Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhowaada warar iyo xogo wixii aan xilligan idiin haynay. Kooxda baarlamaanka UK ee Somaliland ayaa si rasmi ah ee u daafurtay warbixin 38 bog ah oo ciwaankeeduna yahay Dariiqa Aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday gaadhi ku cusub indhaha shacabka Somaliland oo magaciisa la yidhaahdo Hongqi H9, kaasi oo la arkay xilli watay madaxweynihii hore ee Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba muxuu yahay gaadhigan indhaha shacabka Somaliland soo jiitay ee Hongqi H9? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa. Dhinaca kalena ee diblomaasi sare oo ka soo jeeda dalka Maraykanka ayaa shacbiga Somaliland ugu hambaliyeeyey 65 guurada ka soo wareegtay markii Somaliland ay ka xorowday gumaystihii Ingiriiska. Qodobadaasi ayaa daawadayaal halkan kusoo gudbin doonaa ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Kooxda baarlamaanka UK u qaabilsan Somaliland ayaa si rasmi ah u daah furtay warbixin culus, ciwaankeeduna uu yahay Dariiqa Aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland, Roadmap to Recognition Somaliland. Warbixintan oo ka kooban 38 bog ayaa si toosa ee ugu baaqaysa in dowladda UK ay qaado tallaabo deg deg ah oo ay ku aqoonsanayso Jumhuuriyadda Somaliland. Warbixintu waxay si xeel dheer u falanqaysay doodda sharciyeed, taariikhda taariikheed, dhaqaale, istaraatiiji ah ee ay Somaliland ee ku kasban karto aqoonsi caalami ah. Waxaa lagu muujiyey Somaliland ay buuxisay dhammaan shuruudaha dowladnimo ee caalamiga ah, iyadoo leedahay dad joogto ah, dhul cayiman, dowlad shaqaynaysa iyo awood ay kula macaamisho dalalka kale. Sir Gavin Williamson oo ah guddoomiyaha kooxdan baarlamaanka UK ee Somaliland ayaa sheegay oo yidhi: "Waa wakhti UK ay muujin lahayd hoggaan dhab ah oo ay u aqoonsan lahayd Somaliland. Waa saaxiib muhiim ah, dal xasiloon oo hormuud u ah dimuqraadiyadda gobolka." Dhinaca kale, qorshe istaraatiiji ah ayaa loo dejiyey UK. Warbixintan ayaa dejinaysa qorshe istaraatiiji ah oo dhiirigelinaya UK inay hormuud ka noqoto dadaalada caalamiga ah ee aqoonsiga Somaliland, iyadoo la marayo diblomaasiyad firfircoon, ganacsi iyo maalgashi xoojinaya xidhiirka labada dhinac iyo iskaashiga amniga, gaar ahaan la dagaalanka argixisada iyo ilaalinta ammaanka marinbiyoodka Baabal Mandab. Waxaa la xusay Somaliland ay tahay dal si buuxda u shaqaynaya, leh doorashooyin dimuqraadi ah, ciidamo amni oo sugaya xasiloonida iyo nidaam sharci oo ka madax bannaan kan Muqdisho. Warbixinta waxay iftiiminaysaa in UK oo ah waddan ay Somaliland ka xorowday 1960-kii iyo UN-ka boolholderka Soomaaliya ay hayso fursad dhif ah oo ay ku hogaamiso aqoonsi ee rasmi ah. Sidoo kale UK waxa ay siinaysaa fursad ay ku xoojiso saameynteeda gobolka Geeska Afrika, islamarkaana ay uga hortegi karto saameyntaasi ballaadhanaysa ee Shiinaha iyo Ruushka. Isku soo wada duuba, warbixintan cusub ee dariiqa aqoonsiga Somaliland waxay calaamad tahay in UK ee laga sugayo go'aan geesinimo leh oo ku wajahan xaqsoorka taariikheed iyo danaha istaraatiijiga ah ee labada dhinac. Somaliland oo mar hore ee loo aqoonsaday ama la aqoonsaday 1960-kii, waxay hadda ay sugaysaa in mar kale loo garwaaqsado jiritaankeeda. Saacadii la soo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday gaadhi ee indhaha shacbiga Somaliland ku cusub, kaasi oo xilligaasi watay madaxweynihii hore ee Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi ayaa gaadhigan kaga qayb galay xaflad xadhigga lagaga jiraya masjid cusub oo ku yaal magaalada Hargeysa. Muuqaalka madaxweynihii hore oo gaadhigan kasoo degaya una socda dhinaca masjidka ayaa si deg dega ugu baahay baraha bulshada sida Facebook iyo TikTok, taasoo sababtay in dadku ay si weyn u hadal hayaan baabuurkan oo aan hore loo arag amba dadka Somaliland ayna u arag. Dad badan ayaa faaqiday muuqaalka, nooca iyo qiimaha gaadhigan, iyagoo isweydiinaya meesha laga keenay, magaca gaadhigan iyo waddanka sameeyey, iyo sidoo kale cidda loogu talagalay. Gaadhigan xiisaha abuuray waxaa la yidhaahdaa Hongqi H9, waana nooc ka mida gaadiidka ugu heerka sarreeya ee raaxada ah oo lagu sameeyey dalka Shiinaha. Hongqi H9 oo macnaheedu yahay calanka cas waa sumad qaran oo ay leedahay shirkadda FAW Group, waxayna si gaar ah usoo saartaa gaadiidka loogu talagalay madaxda dowladda iyo dadka ee dhaqaale ahaan heerka ugu sarreeya gaadhay. H9.
Waa mid ka mid a moodeelka ugu casrisan ee Hongqi, wuxuuna leeyahay muuqaal soo jiidasho leh, halka gudaha gaadhigana uu u dhigmo huteelada shanta xidig leh iyo motoor awood sare leh. Waxaa si gaar ah loogu yaqaanaa wadamada Aasiya iyo Carabta, halkaasoo madaxda iyo wasiirada iyo maalqabeennadu ay si gaara u jecel yihiin inay ku socdaan. Haddaba maxaa ka dhigay mid cajiiba? Gaadhiga Hongqi H9 wuxuu leeyahay astaamo ee ka dhigaya mid gaar ah. Qaab dhismeedka dibadda: muuqaal ballaadhan oo soo jiidasho iyo la yaab leh, muraayado ee chrome ah iyo iftiin hufan oo habeenkii aada u ifaaya. Gudaha: kuraas diiran, qabow leh oo xitaa haddii loo baahdo ee massage leh, shaashado weyn oo casri ah, nidaam maqal oo sarreeya oo Bose ah ama hi-fi ah iyo nalal ambient ah. Teknolojiyadda ammaanka iyo raaxada: kamarooyin 360 digrii ah, nidaamyo digniin hore bixiya iyo cruise control aqli badan iyo head up display ayaa ah waxaa cajiibka ka dhigay gaadhigan. Haddaba markii muuqaalkan gaadhiga lagu arkay magaalada Hargeysa, shacabka Somaliland waxay muujiyeen laba arrimood: yaab iyo la yaab. Dad badan ayaa markii ugu horreysay arkaya gaadhiga sidan u dhisan oo wadooyinka magaalada dhex maraya. Baraha bulshada ayaa lagu daabacay sawiro iyo muuqaale leh qoraallo cajiiba oo lagu falanqeynayo gaadhigan. John Butterfon oo ah ee diblomaasi sare oo Maraykan ah, horena usoo noqday xogayaha gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan ee Africa, islamarkaana ah khabiir si weyn ee loo ixtiraamo markay timaado arrimaha siyaasadda iyo istaraatiijiyadda Africa, ayaa dhambaal ee hambalyaha u diray ee Somaliland xuska 65 ee guurada maalinta xorriyadda ay ka qaatay ee Somaliland ee 26-ka Juun. Qoraalka uu ku daabacay bartiisa X ee hore Twitterka lagu yaqaanay, Pham wuxuu si toosa ugu bogaadiyey shacbiga Somaliland maalintan taariikhiga ah, isagoo si gaarana u muujiyey in madax bannaanida Somaliland ay ahayd mid caalami ahaan la aqoonsan yahay xilli Soomaaliyada Talyaaniga weli ay hoos tegaysay maamul ilaaliya. Hadalka ayaa waxa uu ku yidhi: "Hambalyo dhammaan asxaabtayda reer Somaliland xuska sanad guurada 65aad ee madax bannaanida qaran iyo qarannimada caalamku aqoonsanaa, taasi oo aad haysateen xilli ay Soomaaliyada Talyaaniga weli ay hoos joogtay maamulku meelgaadh ah. Guulihiina aadka u yaabka badan ee aad sannadihii u dambeeyey gaadheenna waa kuwo mudan in la xuso. Hambalyo." Qoraalka ayaa muujinaya taageerada iyo qadarinta John Peter Pham uu u hayo dadaalka Somaliland ay ku raadinayso aqoonsi caalami ah iyo horumarka ay samaysay muddooyinkii u dambeeyey. Wuxuu tilmaamay in madax bannaanida Somaliland ee 1960-kii ay ahayd mid sharciyan caalami ah, taasi oo siiskeeda markii dambe weli midowday Soomaaliya inteeda kale, balse aysan weli si rasmi ah dib uga helin aqoonsigeedii ay dib kadib markii ay ku hungowday midowgaasi ay madax bannaanideeda dib ula soo noqotay. Qoraalka Pham ayaa kusoo beegmaya xilli ay shacabka Somaliland gudaha iyo dibaddaba ay si weyn u xusayaan sanad guurada 65aad ee xorriyadda 26-ka Juun, taasoo dadka reer Somaliland ay u tahay astaan muhiima oo qarannimadooda ah, halgankooga siyaasadeed ay ku doonayaan aqoonsi buuxa oo caalamiyana meesha uu ku jiro. Haddaba macnaha siyaasadeed ee qoraalkan diblomaasigan sare ee Maraykanka ayaa ah: hadalkan ayaa noqonaya mid muhiim u ah marka loo eego inuu ka yimid siyaasi iyo khabiir hore ugu jiray doorkii Maraykanka ee gobolka Geeska Afrika. John Peter Pham wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka laga dhegeysto marka ay timaado siyaasadda Africa, gaar ahaana arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana hadalkiisu uu xambaarsan yahay fariin mala awaal noqon karta iyo isbeddelka aragti ee diblomaasiyadeed oo reer galbeedka oo ku wajahan Somaliland. Isku soo wada duubo, qoraalka hambalyada ah ee John Peter Pham ayaa noqon kara dhiirigelin weyn oo usoo hoyatay shacbiga iyo dowladda Somaliland xilli ay sii xoojinayaan ololahooda caalamiga ee ku saabsan raadinta aqoonsiga qarannimo. Wuxuu sidoo kale muujinayaa in diblomaasiyiintii hore ee Maraykanka ay si toosa u aqoonsan yihiin xaqiiqda taariikheed ee madax banaanida Somaliland ee 1960-kii. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay warar iyo xogo wixii aan idin haynay. Oo ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.